Waa mahadsantihiin raadiyaha Kulmiye iyo wariyaha Axmedba. Waa arrin inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa arrin murugo leh, tiiraanyo leh. Waxaan baarinaynaa falkaas foosha xun. Cid kastoo ku dhaqaaqdayna biidnillah waxaa horkeeni doonaa hay'adaha awoodda u leh, hadday yihiin madax, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin shacabka. Waan lagu howl jiraa. Amniga guud ahaan iyo maamulka oo qayb ka ah waxay wadaan howlgallo qorshaysan. Hadda rag ayaa loo soo qabtay ku eedeysan, kuwo kalena waa ku daba jirnaa, anagoo fulinaynaa nidaamka dawliga iyo awaamiirta sare ee kasoo baxday madaxda Koonfur Galbeed, ugu horeeya Madaxweyne Cabdicasiis, inaan marnaba laga seexanin lana dhayalsanin falkaas foosha xun ee wax laga qabto ayaa madal noo ah. Saacadaha soo aadanna waxaan rajeynaynaa inaan dadkii aan soo qabanay oo sharciyada aan horgeynayna inaan media iyo shacabweynaha la soo wadaagna duu Ilaahay.
Waan garta. Marka guddoomiye, dadka aad soo qabateen tiradooda waa imisa, ayna miyayna qirsan yihiin in falkaas ay geysteen?
Waxaan soo qabanay afar xubnood hadda waan haynaa, baarisa ku socoto. Waa dadkii tuulada degnaa. Dilka qaabka u dhacay ee wuxuushnimada ma ahayn wax indhaha laga qarsan karo. Dadka tuuladoo dhan ayaa ku eedeysan, waa soo wada qabanay ilaa ay iyagu caddeeyaan shakhsiyaadka fududeeyey sababtana u ahaa. Intii ay ka dhacayso inaan soo caddayno, soo bandhignana, shaksi walboo ku lug yeesho, ciduu doon ha naqdee, darajaduu doon ha ku dhex yeeshay bulshada, waa soo qabanaynaa, sharcigaan horkeynaa hadduu Ilaah yidhaaha.
Waan gartay guddoomiye, falkan aadaa dadka ay uga argagaxeen baraha bulshada saacadii ugu dambeeyay isagaa haystay. Dadka waxaad u sheegtay haddeer in afar aad soo qabateen, dadka kale aad ku tirajiljaan oo aad soo qabanaysaan. Marka imisa tiradooda ayaa gacantiina ka maqan oo falkaasi igana quseeya?
Sida muuqaaladaba ay dadka ka dheehan karaan, dadku laba iyo saddex iyo afar way ka badan yihiin. Waa dil dadka ay isugu soo baxeen, isugu yimaadeen, balse shakhsiyaad baa fududeeyey. Sida hadda tirada hordhaca annagu hadda aan ku daba jirno waa ilaa toddoba xubnood dadka aan ku maqannahay inaan soo qabanno. Kadib baarista iyo soo idlaynta ayaa waxay caddayn doontaa gungaarkeenaba tirada saxda ah, laakiin hadda tirada way noo furan tahay intay baarista iyo dabagalka aan wadno, laakiin targetkeena waa toddoba xubnood oo si cadcad muuqaalka looga arki karo wejiyadooda.
Waan gartay guddoomiye, dadka falkan waa maadaama ay ka argagaxeen. Ninka waxaa la sheegay, Allah u naxariistay, ee la gubay ee la dilay in madaxa loogu jiray. Ma maqashay arrintaasi?
Warbixinada hordhaca aan helayn ayay sheegayaan Gaaljecel ninkana uu ahaa nin xoogaa xanuunsan, balse arrintaasoo faahfaahsan waxaan bixin doonaa howlgallada markaa soo idlayno. Shaksiga uu ahaa, sababta waxaan kaliftay, caafimaadkiis sida uu ahaaba, full information waxaan bixin doonaa bacdul howlgal hadduu Ilaah yidhaah.
Waa mahadsantaa. Marka su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo guddoomiye, dhacdooyinka noocan oo kale ah ee aanooyinka salka ku haya way ku soo laalaabteen banaanka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Wanlaweyn. Ka maamul ahaan maxaa idinkaga qorshaysan?
Waa mahadsan tahay. Annagu ka dowladda Koonfur Galbeed iyo kan degmada Wallaweynba marnaba raali kama aha, mana aqbalsana wax dhacayo, balse daruufaha jira ee dowladnimada maanta ku xeeraysan darteed ayaa fududeynaya, oo ah masaafada ay faldambiyeedyada ka dhacayaan masaafooyin aad nooga fog, mararka qaar 20kaas kilomitir, dhowr iyo labaatankaas kilomitir iyo dhowr iyo labaatankaas masaafada la ege oo falal amniga lid ku ah, waxaana fududeeyo ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed.
Hadda marka dadka deegaanka maxaad ugu baaqaysaa si aadan arrintan xiisad u dhalin?
Si waxaan mar labaad iyo mar saddexaad fariin u dirayaa shacabweynaha degmada Wanlaweyn iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Islaamka ahba. Waxaan leenahay arrintan waa arrin ay dowladda Koonfur Galbeed ka xun tahay, ka maamulo ahaan iyo islaamnimaba aysan ahayn qaadan kara. Waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabayno, ummaddana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaana fariin ooga diraynaa inay laamaha amniga ku gacan siiyaan si dadkaas loo qaban lahaa, falkaas mid lamid ah ama mid u dhowna inaan loogu abaalgudin ama aanan mar labaad aysan ciladeeda dhicin. Kana waa soo afjari doona shacabka, intaas ka codsanaynaa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.